Haddii jawaab ay bixiso, yaa midaan mid ka daran ayaa ku dhacaysa.
Israa'iil.
Israa'iil midaan.
Salaamullaahi calaykum akhyaaray, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan ku eegi doono xaaladda kasoo cusboonaatay Bariga Dhexe ee u dhexeysa Israa'iil iyo Iiraan. Waxay la jooga falaqayaal sare Ibraahim Faarax Cali oo ka faallooda arrimaha amniga iyo siyaasadda. Waxaa naga daawanaysaan waa Bulsho Bile TV. Ibraahim, soo dhowow. Waxaan kugu soo dhaweynaya ugu horeyn Bulsho Bile TV.
Bulsha Bila TV waa dhowahay, waana ku salaamaya. Anoo Ibraahim Faarax Cali waa kaaga mahad celinaya.
Waxaan ognahay in Iiraan ay weerar ku qaaday Israa'iil, jawaab celin ay uga dhigayso weerarka ee quslideeda lagu weeraray oo saraakiisha sare looga dilay. Hadda xaalku waxay marayaa Israa'iil laga sugaya jawaab celin. Maxaa la isdhihi karaa jawaabta ay bixin karto Israa'iil oo Iiraan ay siin karto? Maxay macnaa la isdhihi karaa way ka dhigantay?
Horta Bariga Dhexe, Jaamacatul Carab, Bariga Dhexe, horta Israa'iil waa bisad iskaga dhex nool Bariga Dhexe. Waxay ahayd Israa'iil oo maanta awood intay yeelato xooga ah Bariga Dhexe, Carabta iyagaa mugtahay ka shaqayn kara nidaamkii loogu talagalay Falastiin lagu kaalmeyn lahaa. Carabta ayaan ka shaqayn siyaasadooda, siyaasadda Carabta ayaan falaqayn oo muxuu Carabtii baan ka noqon isku mid ahayn. Laakiin dowladda Iiraan waa dowlad weyn, waxna qaban karta. Mandaqada Israa'iilna haddii jawaab ay bixiso, yaa midaan mid ka daran ayaa ku dhacaysa.
Israa'iil.
Israa'iil midaan mid ka daran ayaa ku dhacaysa. Hadda midda maanta ku dhacday mid ka daran baa ku dhacaysa. Reer galbeedna ma doonayo.
Soo Lama dhihi karo Maraykana difaacaya?
Maraykan difaaciisa wuxuu yahay male, waa difaaci, waa la dhihi karaa, waa sax. Maraykan waa difaaciga iyo Ingiriisba, reer galbeed. Hase ahaatee laakiin waa bisad lagu korinayo Bariga Dhexe. Carabtuna waa jiirkii. Jiirkii mataqaanaa barwaaqada lahaayo meesha nimcada iskaga noolaa, iskaga dhex nool wey. So, siday rabto hadda dowlad Carab siday rabto ay ka yeesho Israa'iil oo wadankii rabto ku duusho, wadankii rabto fikradeeda socoto meesha. Fikradeedu baa Maraykanka iyo Ingiriiska aad iyo aad ku shaqeeyaan. Aqalka Cad oo Kongareeska hadda Maraykanka wax kale ma aha, waxaa Aqalka Cad ka buuxa xubnaha ugu muhiimsan, senatarada aqalka sare waa Yuhuud. Aqalka hoose iyo aqalka dhexe waa ku jiraan.
Waa sababta uu Maraykanku difaaca banaanka ugu soo istaagaa.
Ugu soo istaagayo, taasaa kalifaysa oo nimankan waagii dee muxuu ahaa Yurub laga soo raray, dee fikradihii lagu soo raray Carabta, Maraykan iyo Ingiriis baa ka dambeeyey.
In la soo dejiyo dhulka
In la soo dejiyo dhulka Falastiin la soo dejiyo waagii. Laakiin Turkiga iyo dadkii Islaamiyiinta taariikha ayaa haystay wadankan Baytulmaqdis oo Muslimiinta baa haystay. Kuwii Farisiyiinta ahaa oo ahaa Turkiyiinta ahaa ayaa xilligaas haystay. Kuwii Turkiyiintana waa laga saaray meesha.
Haddii aan marka mawduuceena aan ka bixin, waxaan rabaa dagaalka hadda Bariga Dhexe. Waxaan ognahay Israa'iil iyo Xamaas ama dadka reer Falastiin in waxa weeyaan dagaal intaasoo kun ay ku dhibatay, waxa weeyaan mar walba gumaad iyo xasuuq lagu hayo. Hadda dagaalkan Israa'iil iyo dhex maraya Iiraan, weji noocee u yeeli karaa dagaalkii awal u dhexeeyey Xamaas iyo Israa'iil?
Dagaalkan Xamaas iyo Israa'iil wejiyo badan ayay yeelan kartaa. Wejigu weyn ay yeelan karto waxa weeye, Xamaas waa dadkii Islaamka ahaa Falastiin deganaa oo islaamay oo ilaa al Ismaaciil ya dadkii Islaamka meesha deganaa, intaasoo ambiye laga dheelmaya Baytulmaqdis, dadkii ilaalin jiro meesha micnihii deganaa, degan ahaan meesha u leh. Wax kale ma aha, waxaa laysku hayaa Yuhuudduna waxay rabtaa masaajidka Baytulmaqdis in ay goosato oo xaggeeda derbiga ay soo xejiso. Falastiinna waa diidan tahay, ma ogola. Magaaladan la leeyahay Gaza oo hadda lagu dagaalamayo, dadka asal oo Islaamka ah baa u badnaan jiray meesha.